Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Warka iyagana wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Libaan Cali Faarax. Qodobada ugu door karoon warka iyaga ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wafdigii ballaarna hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay waddanka, isagoona ka warbixiyey safaradii dhowaan ay ku tageen waddamo ka tirsan caalamka. Xeraliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta ku eedeeyey waddanka Kenya inay shirkado shisheeye qandareyso kula gashay badda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Denmark. Guddiga baarlamaanka dhaqaalaha Somaliland u qaabilsan ayaa maanta boqosho ku tagay magaalada Berbera, iyagoona u dhuuragelaya dhaqaalaha kasoo baxa haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorkaroon. Gordhow hadduu Allah wadal raalli ka noqdo waxaad daawo doontaan warka iyaga oo dhan, balse marka hore aynu ka hormarino qadaraad adeega bulshada.